Annagoo ah ardayda wax ka barata dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Burco, gobolka Togdheer, ardayda intan hareere taaganina tahay intii soo awooday inay halkan soo istaagaan, maadaama uu dugsigu fasax ku jiro oo uu xidhan yahay. Waxaanu halkan baaq uga diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Mudane madaxweyne, waxaanu dugsigan kala soo gudubnay xaalado iyo duruufo kala gedisnaa oo soo qaatay wakhtiyo kala duwan. Mudane madaxweyne, waxaanu dugsigan bilownay isagoo aan lahayn qalab wax lagu barto. Waxaanu bilownay isagoo aan lahayn nidaam waxbarasho oo hore u shaqayn jiray. Waxaanu bilownay iskuulkani isagoo dunsan. Xaalad kasta iyo wakhti kastoo aanu soo maraynay, waxay ahayd rajada keliya tee aanu lahayn in iskuulkaa maruun la dhisi doono, lanoona qalaban doono si fiican. Balse maanta waxaa soo muuqatay in projectgii iskuulku markii uu soo baxay loo duway magaalada Hargeysa. Mudane madaxweyne, ma noqon doono arday weel ahaa oo wax lagu raadsanayay. Waxaan baaqaygan u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, dhammaan madaxda wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare inay nooga soo jawaabaan baaqaygan.
Haddaanu nahay ardayda dhigatay iskuulka farsamada gacanta ee BTI, waxaanu maanta halkan ka sheegaynaa ama ka caddaynaynaa inaanu nahay ardaydii dhiganaysay 3 sano, inaanu nahay ardaydii ku bilowday iskuulkaa isagoo aan loo ahayn wax dhaqaalaa, aan loo ahayn wax qalaba, intaba u badheedhay ee mustaqbalkoodii waxbarashadoodiiba ku biimeeyey si ay halkaasuun ay u joogi lahaayeen. Waxa aanu halkan ka sheegaynaa inaanu nahay weelkii mar walbana lahaa waxaa tihiin ardaydii ugu horreysay lagu furay, weelkii iskuulka wax loogu doonayay inaanu nahay mar walba naloo sheegayay. Laakiin maanta waxa ayaan darro ah in annagoo ah weelkii wax lagu doonayey, haddana markii wixii lagu doonayna lagu helo ay soo baxdo in la yidhaahdo wixii waa laydinka duwayaa, haddaan se macna laga duwana la yidhaahdo wixii waa laydinka horumarinaya ama iskuulkaa laydinka horeynaya. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, taas maanta xaq uma lihin.
Waxaan halkan baa uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay, madaxweyne, maalintii aan bilownay iskuulkan waxay ahayd 2016, maantana waa 2019. Muddadaas saddexdaa sane ee aan iskuulkan wadnay, waxaan kusoo wadnay in waxay ahayd rajo unbay ahayd aanu ka qabnay in iskuulka la dhisi doono oo uu noqon doono iskuul hadba sanad siduu noogu dhiibayey uu noqon doono mid maxay toole marka dambe noqda mid midho dhala oo aanu ka gaadhno horumar ballaadhan. Hadda oo ay soo dhadhowaatay hay-adihii inta kala duwanaa waqtiyadii.
Siyaasiyiin waxaanu nahay rag dee kolley aqoonun dhigta ama ardaynimo ku faanaya. Ardaynimadana waxay tilmaamaysaa kolley dee in la tilmaamo wixii aqoontaada dee iyo wixii sida aad aqoon u heli lahayd uun. Marka intaa laga yimaado, waxaanu doonaynaa inaanu cabasho u dirno madaxdayada oo aanu leenahay haddaanu nahay ardaydii dhiganaysa dugsigan 3 sannadood oo ah sanadkani sanadkoodii afraad, sugayeyna inay qaataan shahaadooyinkoodii muujinayey waxay baranayeen, inay soo baxday arrimo tilmaamaya inay khalkhal gelinayaan shahaadooyinkoodii si ay u bixi lahaayeen. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan madaxdayada sharafta leh inay baaqayaga tixgeliyaan, ka soo jawaabaan.